Waxa weeyaan inaan halkan ka gudbiyo fariin guud oo shacabka ah oo ah inaan mar kale xasuusiyo kana wacyigeliyo diiwaangelin u eg inay xukuumaddu tahriib ku wado oo ay tahriibinayso, oo ah diiwaangelinta madaniga ah. Dardaaran aan u dirayo golaha wakiilada iyo xukuumadda. Ummadi waxay wax ku noqotaa waa sharciga. Sharcigu hadduu lumana waxaa lunta dowladnimada wax la ydhaha. Dalkeenna maalin walba waxaa hoos usii dhacaya isku xukunkii sharciga aynu isu xukumaynay iyo wax wada lahaanshaha. Waxaa joogto noqotay 4-taa sannadood ee ay xukuumadda Kulmiya dalka ka talinaysay in dalkan lagu dhaqay cadaalad darro, laga dhaxlay musuq maasuq fara badan iyo danaysi loo abuuray intii dalkan hagi lahayd ama mas-uuliyadda loo dhiibtay. Taasina ay noqotay in shacbigii iyo dalkiiba lagu qaybiyo. Dalkeennii waa dal la googoosanayo oo qurub qurub u go'aya. Waynu ognahay waxa ka dhacaya bari, dowladduna dhuguma laha. Anuu ku soo noqonaya maanta qodobkan ka hadlayo ee ah arrinka diiwaangelinta. Dowladdu 4 sanay dalka haysay, diiwaangelintana mid looga fadhiyay bay ahayd, mar qurana lagama hadal. Waa diiwaangelinta madaniga ah. Arrinta diiwaangelinta doorashooyinku waxay maraysay maraaxil kala duwan, mar walbana ay ka cagajidaysay xukuumadda dalka ka talisa in la dhammaystiro sharciyadii loogu talagalay iyo jidkii ay maraysay. Ugu dambayn bishii toddobaad 11-keedii 2013-kii waxay isla oggolaadeen wasaaradda arrimaha gudaha oo diiwaangelinta madaniga rabtay, saddex xisbi qaran iyo xukuumaddii in aan la isku xidhin labada diiwaangelinood ee la kala saaro. Arrintaa waxaa ansixiyey oo saxeexay madaxweynaha jamhuuriyadda 17-kii bishii 11aad ee 2013-kii. Wax maanta dib laysugu soo noqdo ma ay ahayn arrin laga heshiiyey oo ay ka heshiiyeen deeqbixiyaasha, saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo matalaysa xukuumadda, madaxweynuhuna saxeexay bay ahayd arrinkaasi. Wixii lanaga sugayay waxay ahayd in la dhammaystiro sharcigii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee hore u jiray, in lagu daro qodobada wax ka beddelka ah si loo waafajiyo nidaamka cusub ee ay ku jirto in isha laga qaado codbixiyayaasha. Sharcigaasi kaabistiisii laga sugayey waxaa wada diyaariyey saddexda xisbi qaran iyo commissionka. Waxay u gudbiyeen baarlamaanka. Baarlamaanka markii loo gudbiyey, baarlamaanku wuu soo celiyey iyada oo ay ka wada socdeen xubno xukuumadda in la soo celiyo. Waxay yidhahdeen xukuumadda loo soo gudbiso. Xukuumaddu way ku fadhiisatay sharcigaa, mudday haysatay. Waxay gudbiyeen bartamihii bishii sideedaad, laakiin waxay noqotay waxay gudbiyeen in sharcigii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ahayd in kabninka lagu sameeyo ay ku daraan sharci kale oo aad moodo in la tahriibinayo oo ah diiwaangelin madani ah oo lagula degdegayo si ay caqabad ugu noqoto in dalkan ay ka hirgalaan doorashooyinkii la rabay. Waxaa cadda in tahriibka ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada. Horaa laynoogu sheegay oo madaxtooyada laynooga sheegay in 50 sharci ay mareen baarlamaanka. 50-kaa sharcina aanay habeen iyo laba ka badan qaadin. Sharci in la naaqisho oo laga baaraandego wax habeen ku filan yahay maaha. Waxay taasi noo caddaynaysaa in shuruucdiida ay la geynayo meeshu tahriib ku tagayeen baarlamaanka, tahriibna kaga baxayeen. Shacabka Somaliland oo ah shacab ka soo baxay dagaal dheer, mid kale oo dagaal nabadeedana soo maray, horumar iyo u taagan inay isbeddel dalka ka yimaado, ayaan darana ay tahay maalin walba inaan ka qalin jabiyaa inuu badda ku dhimanayo oo tahriibayo. Waxyaabaha laga tahriibayana ay u badan tahay dalkan oo aan sharciyadiisii dhinacna u socon. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan fariintan gudbiyo maanta oo ah digniin iyo dardaaran. Sharci la tahriibiyoo dambe suurtagal ma noqonayo.
Waanu u soo jeednaa, ummaddana waanu u sheegaynaa, waananu ku hagaynaa shacabku waxay rabaan, gaar ahaan daa'irta. Xukuumaddani waqti bay leedahay, waqtigeedii waa gabagabo. Waxaa looga fadhiyaa inay qabtaan doorashooyinkii. Hadday doorashooyinkaasi waqtigooda qabsoomi waayaan, iyadoo dalkan sharciyaddii ay ku jirtayba dhaawac badani ku jiro, waxaa xaqiiqo noqonaysaa inaan lagu sii socon doonin sidan. Laba midun ay noqonayso: in dowlad wadaaga la dhiso iyo in Sheekh Cali Jawhar mar dambe laysoo keeno dadkii oo odayaashii hore uga taliyeen uga taliyaan. Arrinkaasi meel looga gudbaa ma jiro. Waa fariin ku socota xukuumadda. Baarlamaanka maanta waxaa la hor yaallaa sharcigaa tahriibka ah ee la iscunsiiyey, sharcigii diiwaangelinta madaniga ah iyo sharcigii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan mar kale kula dardaarmayaa, waxaa idin hor yaallaa waa wax khuseeya mustaqbalka ummaddan, ilmihiinna iyo ilmihiisa. Waa arrintii hore hadday idin seegtay, waa iga digniin, sharcigaa tahriibka ah yaanu dhicin. Hadday dhacdana waxaanu dadka u sheegi doonaa qaabka ugu adag ee looga hortagayo, iyadoo awalba ay dadku ka sheegeen gobollada oo dhan inaanay diyaaru ahayn diiwaangelinta madaniga ah ee aan dhammaystirnayn, ee lala degdegsan yahay, ee aan sharcigeedii baarlamaan marin, ee aan miisaaniyaddeedii baarlamaan marin, ee tunka lagu sido. Waad mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa Somaliland inuu inoo badbaadiyo. Waxaanu diyaaru nahay, aanu danaha iyaga shaksiga usoo sheegnay, inaanu hogaamino dadkani waxa ay rabaan. Haddii shalay dheengaday siteen Kulmiye, kelmaddaa hore waanu idhi, maantana waan ku celinaya. Dheengadu waa dan, waxa weeyaan dareenka shacabka. Dheengadii maanta annagaa sidanaa, minbari ilaa galbeedna waanu xaqiijin in dalkan lagu soo dabaalo sharciyadiisii. Waad mahadsantihiin.